Magacayga waxaa la yidhaahaa Mujaahid Caseyr Cabdulqaadir. Waxaan ka tirsanahay Human Rights Jaamac Dubbad oo soo qaban qaabisay mudaaharaadkan lagaga soo hor jeedo xasuuqii foosha xumaa ee ka dhacay Jaamac Dubbad 5-tii Juun. Halkan waxaanu joognaa dalkii dimuqraadiyadda hooyada u ahaa oo aanu sidaanu doonno ugu mudaharaadi karayno, shucuurtayada aanu ku muujin karno.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sahal Yuusuf Cali. Waxaanan ahay dad nin ka mid ah dadka iyagu u dooda xuquuqda bini aadanka. Ridwaanow, sidaa u jeedo, dadku ay saxiixeen petition loo u fadhiya dalkan Ingiriiska, petitionkaasoo aan ka doonayno in ay ka bixiyaan sharaxay ka bixiyaan waxa dhacay. Midda kale, waxaan doonaynaa in qadyadan aan horgeyno maxkamadda caalamiga ah Hague, inaan horgeyno criminal courtiga, oo aan si markaasi kuwii galabsaday loo mariyo sharciga, si wixii horey u geysteenna looga jaaseeyo, mar dambena ay waxaan soo noqonin.
Magacaygu waa Farxiye Cali Gaardiye, anoo ka imi magaalada Birmingham si aan shucuurtayda aan ugu muujiyo adduun weynaha, aan ugu bandhigo, anoo ka soo jeeda gobollada lagu maxay tahay lagu xasuuqay dadka Jaamac Dubad iyo Gaashaamo, anoo ka soo jeeda oo maatadayadii, carruurtayadii, ubadkii, waayeelkii cid la dhaafay aanay jirin, guryahoodii loogu galay, masaajidyadii loogu galay, umulo doox dhacay oo dadka maxay haytay aan wax naloo dhaafay aanay jirin. Waxa aan dhammaan baaq dheer u dirayaa maxay haytay hay'adaha nabadgelyada ee adduunka, maxay haytay Hague Court ayaan u dirayaa, Amnesty International baan baaq u dirayaa in arrintan la eego, arrinta qadiyadan in la eego oo maxay haytay wixii waxaan geystay maxkamad la soo joojiyo. Cadaalad baanu u baahannahay.
Magacayga Farax baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan waxaanu halkan u nimi oo aanu milicda u taagannahay iyadoo cadceeddu halkaa la dhan marayso waa xasuuqii ka dhacay magaalada Jaamac Dubbad, deegaanka Gaashaamo, 5-tii bishii lixaad, Rabadaan 1-deedii, dadkaas oo lagu xasuuqay magaalada Jaamac Dubbad 21 qof oo isku faamili ah oo caylad ah oo aan waxba geysanin oo maato ah oo dumar leh oo odayaal leh oo carruur leh oo maxay haytoy dad isdhalay leh oo labalaba isdhalay iyo saddex saddex walaalo ah. Dadkaa layska xasuuqay. Dadkaa waxaa xasuuqay dadka dawladda kilkilka shanaad, ciidanka Liyu Booliiska ee uu mas'uulka ka yahay Cabdi Cumar. Dadkaasi waa dad Etoobiyaana oo waddanka degganaa, waxna aan geysanin. Gaashaamo iyo eriyadeeda iyo safe area ee ay dadkaasi degaan dawladda Itoobiya cadow uma joogo, dagaallo weligeed kama dhicin, waxna looma soo hoosgelinin. Dadkaasi waxa weeyaan waa dad gardarro caddaana lagu soo doontay oo xabaalo wadareed lagu riday, haddana aan maxayda wax garownshiyaa laga bixin.